Axmed Xasan Owmigil oo ku magac dheer Allaale, kana mid ah aqoon-yahanka ruug cadaaga ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan tartanka xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland.
Maanta aan halkan si rasmiya uga shaacinaya ama uga sheegaya inaan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland, haddii Ilaahay yidhaaho.
Mar kale musharax aqoon-yahan Axmed Xasan Owmigil waxa uu sheegay inuu bulshada ugu baaqayo inay doortaan xildhibaano wax ka bedeli karaa xaaladda ay ku jiraan gobolada Awdal iyo Salal.
Taan marka hore odhanayaa waxa weeye, dadka Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, xildhibaanada aad dooranaysaani ha noqdeen kuwa manfac leh oo ummadda wax u qabta, waxna ka bedeli kara xaaladda laba gobol ee Awdal iyo Salalna ay ku jiraan xaalad aad u liidata. Ta aan marka hore odhanayaa waxa weeye, dadka Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, xildhibaanada aad dooranaysaani ha noqdeen kuwa manfac leh oo ummadda wax u qabta, waxna ka bedeli kara xaaladdii hore. Maanta marka laga bilaabana waxaan sheegayaa oon hadda idin ogeysiinayaa, haddaad tihiin Awdal iyo Salal, in aan u taagnay doorashada xildhibaanada baarlamanka 2021.
Ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu dhowaan qaban doono munaasabad sal ballaadhan oo la xidhiidha shaacintiisa musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee uu ku tartami doono guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal.
Taas oo aan xafladda rasmiga ana wakhti dambe aan isugu iman doono, insha Allahu tacala.